Rabno ragga Soomaaliyeed oo baroor ma rabno. Dalka idinkaa xukuma, sharci ka soo dejiya in tiirka la taago. Waad hoogteen oo ba'deen. Markaan xanaaqo afartaydu way iska soo degtaa, saasay iigu soo degtaa sida xadiiska afartaydu marka aan xanaaqo. Waxaana ku idhi: midkaan u dheexeen u dhalay, midkii i dhaleen dhaqlaa, dhibtayda hadduu jeclaysto, ceebtayda ku dhaadanayo, dharar walba xaalka qaadiyo dhacdaya waan kulooyi. War miyay dhayay, miyay dhayaysa wadnaha haddaan sharci adag la dhigin oo aan tiirka lagu dhababin? Na dhulkeenii ayabeel raggani dhaqashiyo malaha, hablow dhaxdin iyo walaal waxbayayn isku keen dhadhajinin. Walaal ma lihin, inaadeer ma lihin, gayaan ma lihin haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Inta ninka waxaa sameeya tiirka lasoo taagayo, la tooganayo, maalintaas un baynu wada hadli karnaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Soo dhawaada YouTube channelka, waa Yaasmintiina. Waan daalnay haddaanu nahay dumarkii Soomaaliyeed, waanu noognay, waanu ka daalnay heesahan yaryaraad noo saaraysaan iyo guurkaad nagula soo kala orodaan. Markaad idinku wax nagu samaysaan, waxba yunu midkiina wax nagu samaynin, kiinii kalena hees noo qaadin ama oranin waan ku guursanayaayo anaa ceebtii kaa maydhaya. Ninkana xumeeyey haddaydan tooganayn oo aydan tiirka kusoo xidhayn, waxba inagama dhexeeyaan. Walaal, aabbo, inaadeer, ehel ay gabadh Soomaaliyeed leedahay ma jirto. Runta markaynu iskala hadalno, weligiin runta laydinkalama hadlin. Ma ogoli in midna yidhahdo waa guursanaya, midna yidhahdo waa maxayanaya. Tiirka ha la soo taago, tiirka ha la soo taago ninka zinada galay ee gabadha dembiga ka galay, jirhkeedii dembi ka galay, ee zinaystay, ee muuqaalka ka duubay, ee samcaddeedii dilay, ee laba goor dhimashada iyo saddex goor dhimashada ku sameeyey. Tiirka ha la soo taago. Guryihiinaad ku wada qarinaysaane, guryaha ha laga soo saaro, bannaanka ha la keeno, ha la toogto. Markaas ayay xaaladdu caadi noqonaysaa. Dunidu ma aha maanta sidii shalay ay ahayd, wax yar sikina layskaga warhayaa. Saaka hadalkayguma fiicna, igu qaata. Aad baan u xanuunsanayaa. Waxaan ka xanuunsanayaa raggan social mediaha wada taagane la wada barooranayee, haa, ceebta gabdhaad la qabtaa, maxay baad la qabtaa ceebtu? Haa, dhaxal bay noo tahay. Weel iyo walaal toonna ma lihin, gayaan iyo dhalasho toonna, gayaan iyo dhalasho toonna ma lihin. Gabdhaha Soomaaliyeedow, warkayga ha idin galo. Waxaan idin idhi: midkaanu dhaleen u dhaxay, midkii dhaleen dhaqla, dhibtayda hadduu jeclaystay, ceebtayda ku dhaadanayo, dharar walba xalka qaadiyo dhacdaya waan kula ooyi. War miyay dhayay, miyay dhayay sawadnaha haddaan sharci adag la dhigin oo aan tiirka lagu dhababin? Dhulkeennii aya beelna hablow, raggani dhaqashiyo ma laha dhaxdin iyo walle walaal. Na raggani dhaqashiyo ma laha dhaxdin iyo walle walaal. Ka ku dilay walaalkay baa la tookahaya oo ku toogtay, sharci ka soo saar dalkaada. Toos waxaan ula hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, sharci ka soo saar. Dowladdaadu sharci ha ka soo saarto ninkii gabadh kufsada iyadoo qaawan soo duba inuu toogasho yahay. Bilowna saaka ma samayn kartaa? May. Dhulkeennii aya beel dumarka Soomaaliyeedo, ragganna dhaqashiya ma laha runtii dhexdin iyo walaal. Wallaahi baynan u lahayn. Afartu ciil bay iigu soo dhacdaa. Anigu abwaan ma ihi, laakiin markaan ciishoodo waxuun baan iska dhahaa. Midkaan u dhalay, u dhaleen u dhaqay, midkii i dhaleen dhaqlaa, midkaan u dhalee u dhaxay, midkii i dhaleen dhaqlaa.
Hadduu xumaantayda uun ku dhaadanayo, uu ceebtayda daawado oo duubto oo wareejiyo oo websaydadan ay i geystaan, maxaa xaloo yaal? Maxaan dalka ka ahay? Muxuu ii qabtaa dalkaygiiyo dowladooda? Maxay ii qabataa markaan gabadh Soomaaliyeed ahay? Maxaad ii qabataan? Ceebtaydaad ku faantaan, ceebtaydaad isku caydaan, anigii baad i barteen inaan anigu ceebahay, idinkuna wax walbood samaysaan ay fiican tahay. Waad i barteenoo waan maskaxdaydii baa qabatintay in haddii lay koro ay ceeb tahay oo galmada xaaraana laygu sameeyo ay ceeb iyo dembi tahay, iyadoo ay dembi iyo ceeb tahay, adiga taaduna ay caadi tahay oo aad ku faantid. Waay buu isagu inuu ka zinaystay usoo duubay haddaynan ku faanayn iyagu, oo aynan ragga Soomaaliyeed xalaashanin zinada, haddaynan iyagu xalaashanin oo waxay ku faanaan aynan waa nin raga, wallaahi saasuu ku samey, raganimaa shidaysa. Marka maxaan dhalashiyo dhexdin u leenahay? Dhalashiyo dhexdintoona ma lihin gabdhaha Soomaaliyeed haddaanu lahay. Wallaahi baanan dhalashiyo dhexdintoona u lahayn. Ma been baan isu sheegay? Waan ka daalnay tuugga iyo tuukalkaalka, waan ka daalnay sharciga difaaca zaaniga annagana kufsada ee jidhkayaga googoosta ee fiidiyooyada markuu iska soo duubo aada noo soo baroorataan. Ma rabno ragga Soomaaliyeed oo baroora, ma rabno. Dalka idinkaa xukuma, sharci ka soo dejiya in tiirka la taago. Midkanu dhexeen u dhalay, midkii dhalen dhaqla, dhibtayda hadduu jeclaysto, ceebtayda ku dhaadanayo, dharar walba xaalka qaadiyo, dhacdaya waan kula ooyi. War miyay dhayay, miyay dhayaysa wadnaha? Dharar walba xaalka qaadiyo, dhacdaya waan kula ooyi. Miyay dhayay, miyay dhayaysa wadnaha? Haddaan sharci adag la dhigin oo aan tiirka lagu dhababin, dhulkeennii aya male, raggani dhaxashi dhaqashiyo malaha, hablow dhaxdi, raggani dhaqashiyo malaha, hablow dhaxdin iyo walaal. Tolaay, maxaan ka ahay dalka? Maxaan ka guursadaa wiil Soomaaliyeed? Maxaan ka dhalaa wiil Soomaaliyeed haddaanan waddankaba macno ku lahayn? Haddaan sharciguba uunan ka saaniga ah ee ninka a toogan, laakiin naagta saaniyaddaa uu toogto, maxaan iskaga kiindhadhajinaynaa? Ii sheega, ii sheega aayaha aada leedihiin gabdhaha Soomaaliyeed oo tashada talaa idinla gudboone. Naa inta Afrika joogtay, Xabashada iyo Kenyaatiga u galo guursada. Ha guursanina nin Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed ha guursanina intay sharci ka dhigayaan oo ay tiirka soo taagayaan. Maanta haddii ninkaa tiirka la taagi waayo, gabdhaha Soomaaliyeed oo ragga Soomaaliyeed faraha ka qaada, guurkooda ka baydada, dhalashadoodana ka baydada, because waxba lama wadaagtin, xaq iyo xaquuqtoona lama lihidin, waxaad la leedihiin male. Baroortu waxba ma tarto, baroortu waxba ma tarto. Maalin walba waan ooyi, waan kula barooran, sidan baa la yidhi, kan baa la yidhi. Lama xanuujin raggan, xanuun lama tusin inay gabdhaha duubaan oo wareejiyaan oo iyada nabar looga dhigo. Nabar iyada in looga dhigo baa la barta. Intay kufsadaan oy silciyaan oy balanbaliyaan in gabadha nabar looga dhigo ayay barteen. Waxayna banaysteen sharci iyaga difaaca ayay samaysteen. Maanta haddii ninkaa guryahoodu ku wada jiraayo, Xamar buu dhex taxaashinaya, ku dhex nool yahay, haddaan barhka lasoo taagin, maxkamad loolama doonayo in maxkamad la mariyo. Maxkamad lama rabo. Intaad mujtamaca saa usoo hojisaan, barhka ku toogta oo xabad kaliyaala ku dila, nin dambe kuma dhacayo. Ma idin samayn saas oo maaha? Waxbay nagama dhexeeyaan ragga Soomaaliyeedu. Na inta Africa joogtay, Kongaaliiska iyo Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka guursada. Ragga Soomaaliyeed waad hoogteen oo ba'deen, waad hoogteen oo ba'deen. Markaan xanaaqo afartaydu way iska soo degtaa, saasay iigu soo degtaa sida xadiiska afartaydu marka aan xanaaqo. Waxaana ku idhi: midkaanu dheexeen u dhalay, midkii i dhaleen dhaqlaa, dhibtayda hadduu jeclaysto, ceebtayda ku dhaadanayo, dharar walba xaalka qaadiyo, dhacdaya waan kula ooyi. War miyay dhayay, miyay dhayaysa wadnaha? Haddaan sharci adag la dhigin oo aan tirka lagu dhababin, na dhulkeenii ayabeel, raggani dhaqashiyo malaha, hablow dhaxdin iyo walaal. Waxbayayn isku keendhadhajinin.
Walaal ma lihin, inaadeer ma lihin, gayaan ma lihin haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Inta ninka waxaa sameeya tiirka lasoo taagayo, la tooganayo, maalintaas un baynu wada hadli karnaa. Maalin walba gabadh baa la qaawinayaa, waana la kufsanayaa, waana la soo oynayaa. 4 beri kabacdina waa la iloobaya, magna waa la kala qaadanayaa. Maxaanu nahay? Waaba xaaraan haddaynan dalka idinla lahayn oo aan hooyooyinkiin ahayn oo aan sharcigu noo hiilinayn. Inaanu idin guursanana waa xaaraan, inaanu dalkiinan qarmuunana calada idinku nimaadnana maaha. Dumarka Soomaalida ka qaxa dalka, uga qaxa, u baneeya. Ma lihidine, tobal caaraad ku tihiin meesha laydinku gumaaday ee laydinku baabiyey, laydinku hoojiyey, laydinku bi'iyey. Mudaharaada soo wada baxa oo iskaga baxa, iskaga baxa. Haddii kale dowladdu tallaabaha ka qaada sharciga. Dowladda, madaxweynaha hayow, mas-uuliyadda waa ku saaran tahay. Maanta hala toogto ama beri hala toogto ninkaa, meydkiisa guryahaad ku qarsanaysaane, saa ummadda ha loo horwado, social media ha loo soo wareejiyo. Haddii kale gabadhida waxba kama aha. Zinadana gabadhun baad ku eryataan, siilka kuwin qaawan bay daba yaacayeen. Kan zinaysanaya muxuu yahay? Ma sheekh baa? Xadiis buu akrinayaa miyaa kani? Hadda ka hor waxaa laga sheegay Soomaaliya gabdho lagu toogtay way sinaysteen, mayn qiran. Dad baa soo xansaday oo been soo sheegay, markhaatiya looma hayn. Qof marka la tooganayo zaniya ama la dilaayo, dhagax lagu dilaayo, dadkii la tuntay, raggii la tuntay xaggay jireen gabdhaha? Saddex gabdhood baa dhagax lagu dilay koonfurtana, gabartii waa la kufsaday baa la dilay. Halkeebaa lagu arkaa waxaasoo kale? Gabadhu iyadaa zaaniyada, iyadun baa la dilaya, laakiin ninka no. Markhaati buu samaystay, wuu iska soo duubay. Oohin iyo baroor uma baahnin ragga Soomaaliyeedo. Nin dhaha gabadhan guursanaya, sidanaan samaynaya, uma baahnin. Midna waana xumaynaya, midna waana korayaa miya? Noo waryaa, tallaabo sharciga laga qaado. Haddaan laga qaadin, waxba inama dhex marayaan. Dee maxaa kaloo meesha yaalla? Xarunta idinkaa leh, waxaa doontaa nagu sameeya. Marka na ba'sada, horeba waad noo ba'sateena, na ba'sada. Waxay tiri, wuxuu yidhi, dhilaba dhilaha ii dhiibto, hadha waxaan lafahayga dhaadheer dhintaya ha iska kay dhamaystaan. Dhilayba dhilay ha noo dhiibo. Walaal iyo inaadeer iyo ehel iyo gayaan iyo xidid iyo waxaanu leenahay ma jiro. Dumar baanu nahay, dumarnimaanuna u hadlaynaa. Haddaan tallaabo laga qaadin ninkaa, oon dowladdu tallaabo ka qaadin, oon wiigaan gudihiisa la toogan, saa ummadda meydkiisa loo hordhigin, waxba inagama dhexeeyaan ragga Soomaaliyed. Na ka qaxa ragga, raggan ka qaxa, hana guursanina, hana u dhixina, hana guursanina, hana u dhixina. Gabdhihii waxay noqdeen saa uun inay isu ilaaliyaan, saa uun. Minneapolis baan yaro tegayo, waa lay ilaalinayay, rag baa layga ilaalinayay inay inta wax iigu dhex daraan biyo ay sidaa ii duubaan. Wax kale laygama ilaalinin. Ilaa habaan ku dhaartay wiil yaran eedow ahay, biyo ha cabin, halkan ha istaagin, sigaarkayan kugu ag cabin, kii wax cabaya iga agdur ku dheh. Xafladii dhan ba inba shoog baan ka qaaday. Isla sikinka waxaan kuri, soo noqo eedo, kaalay qaad. Waa layla carara. Idinka uun baanu idinka baqnaa, idinka uun baan idinka cararnaa, idinka uun baa power kale miyaa? Adigu markaad wax koraysid waa fun, laakiin aniga marka lay koro ama aan ku koro adiga, waynu iskornaaye. Markaan adiga ku koro, maxaa aniga ceebta iga dhigay? Adigana faanka iyo inaad dhibca ku tirsatid kaa dhigay? Ii sheeg. Waxaa la yidhi intiisi yaraydna wuu qariyey markuu gabadha isticmaalayay. Sababta u qariyay intaasay leekay. Wax intaa leeg wax watama wax buu keeni karaa? Wuxuu isiri videoga marka halka wareegeystaa lagaa sheekayna, lagu oranaya sidii hebelkaa kale, alla buruu watay, buraad wadatay. Yes, waana lagu tooganaya. Adduunka inaad taxtaxaashisid no ma wax soconayaba maaha, wax soconayaba maaha. Naagaha ninkaas ehelka u ah ama la dhashay ee qarinaya meelaha gelinayowna, kor biliseed kaba isma dheera. Haddaad kaa qarisaan, kor biliseed kaba isma dheero. Hooyadii haddaad tiyo walaashi haddaad tahayba, soo qaba ninkaa oo nolosha dhimashadu kaga qurux badan yahaye. Dowladda gacanta ka saar, sharciga aan ragnana hala mariyo, markaasaan waxayna dhex mari karaan ragow. Midkanu dhexenu dhalay, midkii i dhalin dhaqlaa, dhibtayda hadduu jeclaystay, ceebtayda ku dhaadanayo. Midkanu dhexenu dhalay, midkii i dhalin dhaqlaa, dhibtayda hadduu jeclaystay, ceebtayda ku dhaadanayo. Dharar walba xalka qaadiyo dhacdaya waan kula ooyi. War miyay dhayay, miyay dhayay sawadnaha? War miyay dhayay, miyay dhayay sawadnaha? Haddaan sharci adag la dhigin oo aan tiirka lagu dhababin.
Dhulkeennii aya male, raggani dhexdiniyo malaha, hablow dhaqashiyo wana. Waan ka daalnay tuugga iyo tuukalkaalka, waan ka daalnay sharciga difaaca zaaniga annagana kufsada ee jidhkayaga googoosta ee fiidiyooyada markuu iska soo duubo aada noo soo baroorataan. Ma rabno ragga Soomaaliyeed oo baroor, ma rabno. Dalka idinkaa xukuma, sharci ka soo dejiya in tiirka la taago. Midkanu dheexeen u dhalay, midkii dhalen dhaqla, dhibtayda hadduu jeclaysto, ceebtayda ku dhaadanayo, dharar walba xaalka qaadiyo, dhacdaya waan kula ooye. War miyay dhayay, miyay dhayaysa wadnaha? Dharar walba xaalka qaadiyo, dhacdaya waan kula ooye. Miyay dhayay, miyay dhayaysa wadnaha? Haddaan sharci adag la dhigin oo aan tiirka lagu dhababin, dhulkeennii aya male, raggani dhaxashi dhaqashiyo malaha, hablow dhex.